Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, mudanayaasha golaha wakiilada Puntland, mudanayaasha xubnaha golayaasha dowladda federaalka ah, isimada, culimada, bulshada rayidka ah, wakiilada beesha caalamka, ciidanka amniga ee dowladda Puntland ee amniga sugaya xuduudaha iyo jiidaha hore difaaca jooga iyo kuwa halkan amniga sugaya, saxaafadda, marti sharafta kale iyo saaxiibadayda musharaxiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna ku soo bandhigo barnaamijkayga siyaasadeed ee aan doonayo inaan ku hoggaamiyo Puntland 2019-ka 2024-ka haddii lay doorto oo Ilaahay idmo. Mudane guddoomiye, haddaad ii oggolaato, waxaan si kooban idinla wadaagayaa taariikhda nololeedkayga oo meeshaan ku qoran. Waxaan ka gudbayaa taas, waayo waad i garanaysaan, waxaanay wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland ee 2009-kii 2014-kii. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo murwooyin, barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu diiradda saarayaa arrimaha amniga oo aan ognahay waxaa ka jira waddanka, dhaqaalaha, garsoorka, dhisidda iyo dib u habaynta hay'adaha dawliga ah, bulshada, arrimaha bulshada, arrimaha federaalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, Puntland waxay jirtay 20 sano. Waxaa lagu waxay ku waxay waxay gaartay horumar, waxay dhisatay dowlad leh tiir, saddexda tiir ee dowladnimo. Hase yeeshee maanta Puntland ma leh itijaah siyaasadeed oo hagaya bulshadeeda, ma laha amni la isku hallayn karo, ma laha dhaqaale meel mar ah, ma jiro garsoor lagu kalsoon karo, lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale hay'adaha dowladdu waxay gabeen waajibaadkoodii, ma jiro adeeg bulsho oo taabagal ah. Waxaa intaa dheer khilaaf ragaadiyey wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland. Mudanayaal iyo murwooyin, haddaba aniga oo maanta haya, anoo maanka ku haya dhammaan dhibaatooyinkaan kor ku soo sheegay, waxaa ii qorshaysan inaan xaaladda hadda jirta wax uga beddelo sida soo socota. Amniga waxaan ku samaynayaa dib u habayn. Ciidamada waa isku dhafayaa haddii Rabbi idmo, ciidamo qaran baan samaynayaa. Waa ciidamo beeleedkii lagu dhisay ciidamada soo Puntland maantay 1998-dii. Waan isku dhafayaa, ciidan qaran baan ka dhigayaa, agabkooda iyo tababarkoodaan midaynayaa, dhaqaale ku filan oo mushahar joogtaa baan siinayaa haddii Ilaahay idmo. Dib u soo celinta degaamada ee maqan ama gobolka Sool, waxaan ka leeyahay qorshe siyaasadeed oo dib loogu soo celinayo, kaas oo leh mid ciidan, dhaqaale iyo la tashi isimada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool. Sidoo kale waxay xukuumaddaydu u samayn doontaa miisaaniyad u gaara oo lagu xoreeyo degaankaas laguna horumariyo, maadaama uu ka dambeeyo degaamada kaleeto. Arrimaha dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa lafdhabarta dowlad kasta. Haddaan dhaqaala jirin, amnina ma jiro, horumar kalena ma jiro. Sidaa darteed waxaan yeglilayaa, waxaan haddii Ilaahay idmo waxaan horumarinayaa sidaa darteed anigoo kaashanaya aqoontayda iyo waayo aragnimada aan u leeyahay dhaqaalaha Puntland, waxaan meel marinayaa qorshayaal cusub oo lagu wanaajinayo nidaamka dhaqaalaha, ururinta cashuuraha iyo dhitaynta dhaqaalaha waddanka. Waxaan bilaabayaa mashaariic horumarineed si loo abuuro fursado shaqo iyo fursado shaqo si loo abuuro fursado shaqo oo dhammaan iyo si looga qaado dhammaan caqabadaha ay la kulmaan ganacsatadu. Garsoorka iyo cadaaladda, waxaan sare u qaadayaa tayada garsoorka, waxaan dhisayaa maxkamadda dastuuriga ah, waxaan hirgelinayaa qorshe lagula dagaalamo musuq maasuqa, eexda iyo laaluushka, hantida ummaddana loo ilaaliyo. Waxaana xoojinayaa habka isla xisaabtanka iyo daahfuraanta.
Hay'adaha dowladda, waxaan dib u habayn iyo dib u dhis ku samaynayaa nidaam maamulka, isla xisaabtanka iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Waxaan ka ilaalinayaa inay noqoto dowladdaydu mid madax ka nool ah. Waxaan dejinayaa hannaan shaqo oo sharci ah, anoo tayaynaya shaqaalaha dowladda oo kor u qaadaya aqoontooda iyo waxqabadkooda. Arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu waa lafdhabarta bulshada. Haddaan bulshada arrimaha bulshada la horumarin, bulsha ma horumarto. Waxaan dib u habayn waxaan waxbarashada asaasiga ah waxaa laga qaadaa dhammaan waxa waxbarasho la yidhahdo waddanka ka jirtaa waa lacag, dadkeennuna waa dan yaro, waa ogtihiin. Waxaan lacag la'aan ka dhigaya waxbarashada asaasiga ah afarta fasal ee ugu hooseeya marka wakhtigu ii saamaxo. Dadkeennu waxay u aadaan caafimaadka waddamada dibadda intii awood leh, waxaa kaga baxa dhaqaale aad u badan. Waxaan dhisayaa cisbitaal ay kaga maarmaan baahida dibadda, waxaana tayaynayaa cisbitaallada hadda jira anoo u dhammaynaya agabkay u baahan yihiin, dhaqaalahoodana dhaqaalena siinaya. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan dhammaystirayaa dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee qabyada ah ee hadda socda. Way badan yihiin, ma aan tirinayo, waxa weeyaan waa qoran yihiin oo waa haysataan. Horumarinta dekedda Boosaaso. Waxaan dib u eegis daahfuran ku samaynayaa heshiiska dekedda Boosaaso, aniga oo la kaashanaya aqoon-yahano ku xeel dheer heshiisyada caalamiga ah ee la galo, ganacsatada iyo waxgaradka reer Puntland. Arrimaha federaalka. Soomaaliya maanta waxa weeye waa federaal, waynu ognahay, waxaynu nahay hooyadii federaalka. Si loo xalliyo khilaafaadka si loo hagaajiyo isfahan waaga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaan ku dadaalayaa in dastuurka dowladda federaalka la dhammaystiro, laguna qeexo mas'uuliyadaha la kala leeyahay, si loo ilaaliyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed oo ayan Soomaaliya u noqon meel aan weligeed dowladi ka dhalan. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo murwooyin, waxqabadkayga waxaa hagi doona, haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto hoggaanka dowladda Puntland, koryeelidda mabaadi'da shareecada Islaamka, sarraynta sharciga iyo ilaalinta cadaaladda, hirgelinta mabaadi'da federaalismka, ilaalinta midnimada Puntland iyo xuduudaheeda dastuuriga ah, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan iyo maamul wanaag, la tashiga dadweynaha iyo ka qaybgelinta talooyinka masiiriga ah ee dalka, dhiirigelinta suuq dhiirigelinta su Warning baa lay dhiibay, waa ka durkay. Mudana guddoomiye maan iyo mudanayaal, maanta go'aanka maanta uu gaarayo golaha wakiilada dowladda Puntland waa go'aan masiiri ah, waxayna wakiil u yihiin shacabka reer Puntland. Waa go'aan saamayn ballaaran ku leh nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waa go'aan saamayn aan la qiyaasi karin ku leh dhallinyarada iyo jiilalka soo socda dhammaanteen, nagana sugaya hoggaan hufan, daacad oo waxtar leh. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan idin soo jeedinayaa in aad igu qadarisaan aqoontayda, khibradda, dabeecaddayda iyo hufnaanta maamul ee aan muujiyey xilligii aan ahaa wasiirka maaliyadda 2009-kii 2014-kii, kaasoo xilligaa keliya Puntland isu dheelitiray dakhligeeda iyo kharajkeeda. Waxaan sahlayna in Puntland ay habsami shaqadooda u socoto. Waxaan idin ka codsanayaa in aad ii oggolaataan in Puntland aan u wada horseedno amni, cadaalad iyo horumar, waxayna ku suura geli kartaa innagoo iskaashanna, aragtideedana midayna, gacmaha isqabsanna, nafta iyo wakhtigeenna u hurra sidii dadkeenna u gaari lahaayeen himilooyinkii loo asaasay Puntland. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo murwooyin, masiirka Puntland wuxuu ku jiraa gacmihiinna. Idinkaa laydiin doortay in aad go'aamisaan aayaha Puntland, kuna furtaan meel barwaaqo ah oo maanta ka guuraan dhibaatada haysata. Waxaan si xushmad leh idiin weydiisanayaa Kalsoonidiinna iyo codkiinna idinkoo mahadsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.